Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. War xasaasi ah oo aad u kulul ayaannu idin haynaa xilligan aan stuudiyaha live-ka ka nahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, jaamacadda lugaysa ku taxanow meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda ka soo cararay furintii dagaalka kadib markii maantay ay la wareegeen ururka Al-Shabaab ee culimmada lugaysa masaajidka Cali Guduud, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed meesha lagu daabulayna dhegta dhiigga loo daray, islamarkaasna bililiqada ay ka socoto saaka aroortii ilaa iyo hadda masaajidka Cali Guduud oo dowladda Soomaaliya istiraatiijiyad ay u arkaysay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu ka tegey magaalada Muqdisho, cadallo uu isku shubay, islamarkaana dadka meesha uu ku shiriyey uu yidhi: "Geesiyaal baa tihiin ee dagaalama." Masaajidka Cali Guduud deegaan ahaan waxaa macnihii haddii loo noqdo ka soo jeeda taliyaha balayska, ma arkayse, macnihii Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe, Dhicisow. Sidoo kale waxaa ka soo jeeda madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo dad macnihii mas-uuliyiin ka ah dowladda Hirshabeelle oo ma arkayse deegaankaasi inay u dhasheen tirsada. Waa xaafaddii ay ku hoyan jireen, ku barbaareen, ku dhasheen. Sidaasi awgeed madaxweynihii mar haddii la qabsaday, madaxweynihii mar haddii masaajidka Cali Guduud la qabsaday, aniga meeshaan joogisi madaxweynihii boohin cararkuu soo cararay. Noocaas Xasan Sheekh Maxamuud cararkuu soo cararay bila Soomaaliya, hadda biladuu jooga, biladuu jooga hadda. Ninkii dadka dhahay dagaalama, ma arkayse, Shabaab waa iska celi kara. War nin doorta doorta waxaa u tiraahdeen, war dadka maxaa u dambaajiseen? Madaxweynihii kabtay ma aragtay askartoon soo cararin qof kaloo fiiri. Dagaalka maanta lu dhacay, meesha dagaalku uu ka dhacayna 100 kilomitray u jirtaa Cadalle iyo masaajidka Cali Guduud. Aniga waa dhimana cawadeen joogo. Nin hariin ah oo raxweyna hadda ka hor waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii Xamaraa la keenay. Marka baddiiuu arkay, badda way burqanaysaa, ma og tahay, macnihii hirka uu ka tegey Xamar. Maxaad u soo noqotaa la yidhi nin oo hadda wuxuu yidhi: "Maayo ana aragi moolmaad ma dhimaasu. Bad aan arkay," buu yidhi, "moolmaad xataa ma daynayso." Xasan Sheekh Maxamuud, shabaabkii aan arkay oo masaajidka Cali Guduud maantay cagta mariyey, aniga caawi ma dhimayaan. Ha, wax soo haray male. Guullana ma la soo qabsaday? Haa. Beero yabaal iyo dhulkan ma la soo cunay? Haa. Hadda ga'doon baan ku kala jirnaa? Haa. Cawada way ku soo dhufanayeen Aadan Yabaal Adale. Day day ilaa niyow nin weyn oo cararaayana macnihii foolxumo badana. Madaxweynihii Soomaaliya diyaaradda markuu soo raacay, day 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 day. War madaxweyne ma imaadeen, waa imaadeen, bas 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 Turkiya kula socota, ilaalada Turkida 100 commandos manoogto wax kama qabata. Kuwiin manoogto diyaaraddan hadda ay u bixiyeen oo wax duqaynaysaa waxba ma qaban karto yidhi. No, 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 no. Kuwan haddaan kaga badbaado Villa Soomaaliya nasiibaan leeyahay. Ha, haddaan kaga badbaado kuwii aan laaluushay waxba ma qaban karaan. Amiiradii Shabaab oo aniga ila shaqaynayay wax qaban waaye, Cabdiwabiir waxuu qaban waayey, kuwii kale waxay qaban waayeen. Finita la musica, kaba ku tukadaa igu soo lugeeyey oo igu tukanayuu yidhi. Ciidankii haddii lagu tukaday maantay, ma arkaysa masaajidka Cali Guduud, Cadalle iyo Cali Guduud, Cali Guduud adag buu yidhi. Niman indha gudguduudan oo ma arkaysa Warsangeli ah ayaa hogaaminaya dagaalka maanta. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa la tusay sawiradii iyo waxaa la tusay dagaalka. Macnihi masaajidka Cali Guduud weerar marka lagu soo qaadayay waxaa soo hogaaminayay dad deegaanka u dhashay oo Harti Abgaal oo Warsangeliya hogaaminayay. Fagaarta, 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 fagaarta. Waayahay, maxaa noo noojinayseen marka? Madaxweyniyaa dagaalka galayay, furintii isagaa taagan, looma geli karo gees. War Soomaaliya anaa ugu fulaysan Soomaaliyay, been idinma sheegaayo, laakiin wax iga darana arkay hee, saasaa lifeka soo gelisa anoo sooman. Sababta aan u soo galay waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud aaba iga fulaysan bay aniga. Ninkii idhahayay war riski ha la qaato, cabsida ha layska daayo, Shabaab ha layska celiyo, fulayiin weeye, godadkay ku xaaraan, waxay qaban karaan male, gala dagaalka, wiilasheenna u sheegaayey. Kuwiin ma noogta xataa, ha, kuwiin ma noogta xataa ima badbaadin kartuu yidhi, ima badbaadin karto. Ha, maayo aan arkay moolmaad ma dhimayso weeye. Shabaabkii aan arkay maantay kuwaasi dhimi maayaan. Kaaga sii daran, Shabaabka Cadallay soo buuxiyeen hareeraheeda hadda. Waxbaa la tusay Xasan Sheekh Maxamuud. Maantay qaaqla hadli karaa aniga dabaday ma jiro, way isku dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud fagaarta fagatax, wallaahi wuu soo cararay. Cawada kuma gaaruu yidhi, salaada casir xataa kuma gaari kara meeshaan, waa la i cunayaa, waa la i dilaayaa. Wuu soo cararay, hadda Villa Soomaaliya ku jiraa. Yaa igu beenin kara? Waa kee weriyaha Soomaaliyeed oo aniga macallinka lugeeye ah oo ka tirsan jaamacadda SMC ee lugaysa igu beenin kara oo idhihi kara Xasan Sheekh Maxamuud furinta ayuu joogaa, waa been, madaxtooyada ma joogo, Xamar ma soo gelin? Yaa idhihi kara? Dhuumaalaysiyu ku soo galay caasimadda dalkeenna Xamar, madaxtooyadana macnihii dhuumaalaysiyu ku soo galay, furinta wuu ka soo cararay. Maanta life aan soo galay markii aan ku dhahayay war masaajidka Cali Guduud ciidamada qaranka waa lagu tukaday, war aan la hubin ayaa sheegaya madaxweynaha inuu cararay iyo in kale waan soo xaqiijinaynaa ayaan ku dhahay. Macnihi hadalkaygii hore still water run deep derbi buu ahaa, laakiin hadda waan soo xaqiijinay madaxweynihii madaxtooyada salaada casir maba la gaarinba, salaada casir lama gaarin, salaada casir intaan la gaarinba Villa Soomaaliya uu dhex joogay, dhuumashuu ku yimaada. Sow ma aydan ogeyn shalay madaxweynihii oo diyaarad lagu qaaday oo la xayeysiinayey oo ma arkaysa macnihi wiilkii sidii Suuraj oo kale filimaanta Hindiga? Wax ma iiga sheegi kartaa niyow lambarkaaga? Lambarkayga anaa ku siinaya hadda. Waa u sheegaa dadka lambarka cusub oo kumeelgaadhka ah oo ma arkaysa aan isticmaalo, waan sheegayaa, maba qarinayaba. Soomaaliyay, lambarkan kumeelgaarkaa qorta. Kii hore waxaa weeye waa la soo weeraray, sheekadiisu hadhahadha bay noqotay, inta laga xalinayo kan ayaan si kumeelgaarah u isticmaalaynaa. Malaha stuudiya dad baa doonaya inay ka hadlaan. Ma arkaysa sirta xaggee ka heshaa oo meeshaan ka helahay haddaan kuu sheega beritolia iyo ii sheegaaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciddii igu beenin karta in uu madaxtooyada joogo, dhuumasho uu ku soo galay, macnihii salaada casir intaan la gaarin ka hor uu soo cararay, naftiisii uu macnihii u yaabay, uu yidhi cawada meeshaan kuma gaaro, salaada casir kuma gaaro, waa la igu dilayaa, oo ma arkaysa kabihiisi uu ka soo cararay, cidda igu beenin lahayd baan rabnaa. Cidda aniga igu beenin karta macallinka lugeeye ah ayaan doonayaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation xataa aan ku soo casuumayo oo macnihii idhihi kartaa Madaxweyne Xasan been baa ka sheegaysaa, furintuu jooga. Walaalayaal, telefoon lambarkaygii sida kumeelgaarka WhatsAppka aad iga heli kartaan hadda macnihii qoro, af Ingiriisi af Soomaali baan kugu sheegayaa. Waxaa weeye waa 0 0 0041767057232. Mar kalean kugu celinaya, waa 0041767057232. Lambarkii hore ee hadda iga xirmay waa furi doonaa maalmo kadib insha Allahu ye. Waxaa u dambaysay 7231, kanna waxaa u dambaysa 7232. Ingiriisaan ku sheegaya: 00417670525, no, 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 7232. Mar kale: 00417670572 7 32 32 aa u dambaysa. Waayahay, dadka lambarka i weydiiyey WhatsAppka kumeel gaarka ah oo stuudiyaha toos ugu xidhan, madaxweynihii Soomaaliya wuu soo cararay. Waxaa la yaab leh, madaxweynaha shalay markuu baxayey isagoo tuuto xidhan, xalayna waa kuu sheegay, waa madluunaan ku dhahay, wuu qasban yahay, Imaaraadaa qasbay, Sacuudi ma aadi kadhid baa la yidhi, Xasan Shiikow, haddii kale waa dhimatay. Xalay live-ka saasaan kuugu sheegay. Haddaba madaxweynaha shalay markuu baxayey waxaa weeye booto booto, macnihii sidii filimaantii Hindiga. Wax ma iiga sheegi kartaa dilkii walaalkay Suuraj oo kale uu samaynayaan ku dhahay, laakiin macnihii storygii iyo macnihii kaabayntii iyo istustuskii oo ostentationkii, macnihii sidii dagaal in la gelaayo, cimaamad baas oo aan lagu cibaadaysanin oo castaan uu ka dhigtay, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed intuu laayey ka dulbooday, cimaamad uu qaatay, dal dowlad ay u dhisan tahay jabhad uu u celiyey, qabiil dagaalama uu leeyahay, madaxweyne qaran isagoo ah qabiil ka doortay, loo jeedo wixii lagu faanayay, reer hebel haddaan nahay macnihii waa xoraynaynaa, intay ka dhacday cimaamadda ii soo jiid. Shalay toole faankii iyo dhuusadii iyo faataabakhdii waxay dhigaayeen toroq toroqdooda, tarbiif tarbiif tarbiif, isagoo leh baabuurka uu fuulaayey, baabuurkii macnihii buruufta ahaa ee diyaaradda ku simaayey, macnihii diyaaradda marka la fuulayo filimaantii la iska soo duubaayey, igu sawirtii waxay ku soo dhammaatay 24 saacadood wax ka yar. Madaxweynihii Soomaaliya xilliguu tegey xataa ma gaarsiinin, xilliguu tegey ma gaarsiinin, ka hor waa uu soo cararay, furintuu ka soo cararay. Cidda igu beeninaysaa istuudiyaha waa kan. Hadha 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 hadha. Macallinka lugeeyow, ma Shabaabaad ku faraxsan tahay inay qabsadaan? Maya, Shabaab waa cadowga Soomaaliyeed, waa argagixiso, waa qawaariij, laakiin beentaan diidaynaa, beenta shacabka loo sheegayaan diidaynaa, ciidamada Soomaaliyeed beenta lagu dhammaynayaan diidaynaa, runtaan caddaynaynaa. Khawaariij hadday jirto, Shabaab hadday jiraan, cidda la shaqaysatana waa Xasan iyo beeshiisii. Maantay masaajidka Cali Guduud waxaa soo weeraray Abgaal baa ugu horreeyey, Warsangeli baa hoggaaminayey, indha gudguduudan oo garey ah oo qaarkood garka cilaan marsaday ayaa dagaalka hoggaaminayey. Meeshana waxaa lagu laayey ciidamada Soomaaliyeed ee Daaroodka iyo Dirta iyo Digil Awmirifla iyo Danwadaaga. Sababtooy tahay Abgaal hadday weerar soo qaadaan, yacni weerarka haddii lasoo qaado Abgaalku waa kaa qaban doonaa. Waxyar ikaadi, Abgaalka haddii weerar lagu soo qaado, yacni ciidamadu kuwa macnihi Hawiye, gaar ahaan Abgaal, marka weerar lasoo qaado, xabadda koowaad markay bilaabataba way cararaan iyagu, waxba laguma gaaro oo macnihii dilkooda wuu yaraadaa. Laakiin kuwa dagaalamaya, balaayada dhigaaya oo macnihii jilbaha aasanaya waa Soomaalida kale oo Dirta leh oo Digil aw Miriflaha leh oo Danwadaaga leh oo ma arkaysa macnihii Daaroodka leh. Kuwaasaa jilbaha aasta, iyagoo xabadda ridaayana loogu yimaadaa, dhulka ma yaqaanaan, waa lagu shirqoolaa. Kadibna muuqaaladooda iyagoo meyd ah iyo iyagoo dhintay, iyagoo nool nool, iyagoo macnihi maxaabiisa, iyagoo dhaawacyo ah ayaa la idinla wadaagaa, ayaa la idinla wadaagaa, ayaa la idinla wadaagaa. Soomaaliyay garo, Soomaaliyay garo, Soomaaliyay garo. Villadan ku dhex jirnaa, ma jiro weriye naga hor ogaaday madaxweynaha Soomaaliya hadda inuu soo cararay, ma jiro inuu villada dhuumasho ku soo galay.
Suxufi naga hor ogaaday oo idaacadda live soo fadhiistay ma jiro aan annaga ahayn. Laa faqar faan ma ahan. Rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaamaa la yidhi. Dadka sidaasi uga warqaba dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Villa Soomaaliya ayaynu nahay haddaanu nahay jaamacadda lugaysa ee SMC, adinka oo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeya ee sharafta leh na sida tooska ugu taxan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, madaxweynihii hadduu soo cararay, xaggee buu u socdaa? Xaggee, xaggee, xaggee? Waa kuu sheegay, haddana waa kuusii sheegay. Qoro, qoro, meel ku qoro, qoro. Madaxweynaha wuxuu doonayaa maalinta berri ah ha u dhuunto ama ha is caddeeyo inuu Addis Ababa ka dego, Abi Axmed inuu jilbaha qabsado, uu garka ka shumiyo, dabada uu u dhigto, uu yidhaahdo 10,000 oo ciidana isii Abiyow, Imaaraadka rabitaankiisaan yeelaa, waan yeelaa Imaaraadka rabitaankiisii. Sacuudi waa ka haray, haba ila degtee, dumar iyo jacayl dib ma uga haraa weeye. Abiyow, abiyow, waa ku tuugaa, 10,000 isii. Raxweyn wicilo shalay waa dhahnay, Itoobiyaanka waan caynay, laakiin maantay Hawiyaan rabaa inaan cadaabo, dhulka Hawiye ayaan rabaa inaan ku baabi'iyo. Abiyow, 10,000 isii, 10,000 ciidan isii. 50,000-aa looga tegey, 40,000 oo ciidan markay ugu yartaa looga tegey oo boodaayo oo naata ay tababartay. Soomaali cid ka geesisan adduunka Soomaalida iyo Yuhuudda iyo Carabtaa u geesisan. Falastiiniyiinta iyo Soomaalida iyo Yuhuudday tiri boqoraddii Ingiriiska, adduunka haddii ciidamadaydu ay noqon lahaayeen adduunka oo dhan anaa ka talin lahaa. Marka Soomaalida iyo Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda dadka ugu geesisanaa lagu tiriyaa. Soomaalina anaa ugu fulaysan. Soomaaliya oo dhan ninka ugu fulaysan waa aniga, macallinka lugeeya ama aadan garaysa. Laakiin wax iga yaabiyaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii la socday ka soo cararay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii diyaaradda macnihii Queen Manoogta, xataa warheedha Queen Manoogta lasoo diraaya maya igama celisa yidhi, orod isa soo daaya. Cabsi badanaa oo wadna weynaa. Maxaa dadka u siraysay marka? Nin dooran doorta xaad u tiraadeen, dadka xaad u dambaajiseen. Marka madaxweynaha Soomaaliya haddii amar Ilaahay waa gooni, qorshaha aan wax iska bedelin, aad bay noo necab yihiin markaan runta sheegno. Horta madaxweynihii villaduu joogaa hadda, meeshii waa salaan iyo kalaa tagay, waa lagu soo kala cararay. Furinaa la aadaa iyo waan dagaalamaynaa iyo sheekooyinkaas waa isku soo dhammaadeen. Ha Cali Guudlaawe ayay hadda eedayntii dusha ka saarayaan oo waxay leeyihin Cali Guudlaawe waa ka dambeeyey, Cali Guudlaawe waa dayacan ka dambeeyey madaxweynihii Hirshabelle. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi ani anoo taagan maba layla tashan be, waxba laygama weydiinine. Madaxweynihiyaa soo baxay, waa laysoo abaabulay, saadkii dad kalea loo xil saaray, anoo madaxweynihii stateka waxba laiima sheegin. Ha haddii macnihii markii labaadna Cadallo markaan ku kulannayna madaxweynaha horeu ka soo noqday, soo noqoshadiisana haddana layma soo wargelinin. Eedda anigu aan leeyahay waa maxay uu yidhi. Marka waxaan rabaa inaan sheego, waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan ma arkaysa meeshaan ka caddeeyo, madaxweynaha Soomaaliya Addis Ababuu u socdaa maalinta berri ah, haddana furinta wuu ka soo cararay. Wiilashii marka Taliye Shub uu xareeyow ee 520,000 uu ku qaatayow oo raxaweenka u badnaayow, raxaweenka u badnaayow, raxaweenka u badnaayow, booliiskii la ururiyow, magac fiiri mana waxaysni bay tiri, warna iraac. War meesha haddii la xoreeyana xooggiina lagu xorayn, magaca iyo guushana rag baa qaadanaya, Abgaal baa nahay, Hawiyaa nahay dhahaya. Haddii la dhintana idinkaa dhimanaya. Maxaad faa'iideen marka? Meel xun baad degteen. Meesha xun aad degteen waxaa waaye dabada iyo ma arkaysa macnihii farjiga inta u dhaxaysa xaniyaha meeshaasay ku yaallaan. Xaniyuhu mana xaaraan, mana kaadshaan, mana seendhoodaan, mana kaadshaan, maanta oo dhanna biyaa lagu shubaya. Xaniya maxay geysteen? Xaniya dhibka ay geysteen maxay tahay? Daba xaartay baa loo ciqaabaya. Ha hadda ma fahmaysaa? Taynax kaajay baa loo ciqaabaya. Marka raxaweyn iyo macnihii iyo inta la halmaala war heedhe ma arkaysa qarannimona la geray, ma arkaysa macnihii qabiilna la geray. Madaxweynihii oo taagan, taliyihii sirdoonka wuxuu leeyahay reer hebelow dudublow hebel caawiya, haddaydan caawin Xawaadlow kaa caawiya, Abgaalow kaa caawiya. War heedhe qarannimaaba taagan tahaye, qaran hadduu jiro qabiil waaba ka baxdaye, maxaad qabiil u doonaysaa adiga? Qarankii oo taagan maxaad qabiil ka rabtaa adiga? Qabiil maxaad ka doonaysaa? Marka madaxweynihii wuu soo cararay, madaxweynihii way u soo dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Addis Ababa u socdaa, Dabaduu dhigan rabaa. Qalad iguma ahan, waa war xaqiiq ah, waa bil Ramadaan, dembi ma ahan. Xaqiiqada haddaa sheegtid dembi ma ahan. Abi Axmed buu dabada u dhigan rabaa maalinta berri ah Addis Ababa inuu tago. Wuxuu doonayaa abkaa magan bes. Sacuudi waa ka haray, Sacuudi bes waaye, finito la musica. Awalba waa ka dhiman lahaa, ma noogtadan waa kuu dhigay, qaado Abiyow, 10,000 oo ciidana si aan ku cadaabo Hawiyaha. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisi intaasay ku soo urudhay. Aaway qaaqlayaashii? Marka waxaa la yaab leh Abgaal midda ay ku dhigaayaan baraha bulshada maantay, caqligaagaa diidaaya. War Abgaal maxaa galay? Maanta oo dhan waxay leeyihiin Abgaal dagaal daacadka maaha, Abgaal boollo waay, Abgaal ma dagaalama yaqaano. Abgaal habeer gidirtii shalay iska dhigaysay Abgaal inay caawinayso dagaalamahee la'aanteenna. Hahey, deegaanadiina waa la soo qabsaday. Abgaal maanta midda lagu dhigaayo haddaad og tihiin waa yaabi lahaydeen. Raxweyn marka waxaan u sheegayaa dadka noocaasi deegaanadoodii sidaa loo galay ayaa qarannimona diiday, ayaa waxay idin dhahayeen annagaa idiin gurmanayno, Baydhabo idiin difaacayna. Raxweyn eelaay wax iskama celin karto. Kan waayo xoogga ay ku socdaan kiinuu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Meeshaas waa lagu soo kala fiigay. Xasan Sheekh Maxamuud uu soo cararay, Beere Yabaal waa la soo qabsaday, Guulana mar horey ahayd. Masaajidka Cali Guduud khiyaanada ay dhigeen waxaa la yaab leh, maalintii shalay ahayd 13 baabuur oo baabuurta culus oo raashiin iyo dawo iyo rasaas isugu jirta iyo hub ayaa meeshaasi lagu daadiyey. Markii lagu daadiyey saakana waa lagu soo jarmaaday. Markaasaa ciidamada dhegta dhiigga intoo loo daray, sida guddoomiyaha deegaanka masaajidka Cali Guduud uu tilmaamayo, ilaa iyo hadday guranayaan, ilaa iyo hadda Shabaab. Yaa igu beenin karaa? Yacnii dhaawacyada iyo meydadka Telegramka la soo daadiyey xagga iska dhig adiga, ani waxaas ma soo bandhigaayo. Laakiin ma arkayse macnihii raashiinkii iyo hubkii iyo rasaastii meesha la geeyey shalay, ma moodaa in loo diyaariyey marka inside job inay ahayd? Ilaa iyo hadda way urursanayaan. Ogow, masaajidka Cali Guduud cidda qabsatay Villa Soomaaliyana way qabsan kartaa. De ogow, istiraatiijiyadan ka hadlaya. Masaajidka Cali Guduud Cadalle way ka istiraatiijiyadsan tahay. Masaajidka Cali Guduud iyo Alkawsar ciddii qabsata iyo Daarunimca waxaa weeye Villa Soomaaliyana way qabsatay ka dhigan tahay. Ilaa iyo hadda, now, ilaa iyo hadda Shabaabku way daldalanayaan raashiinkii, way daldalanayaan hubkii, gawaadhidii, wixii oo dhan hadday urursanayaan. Shabaab maka lagama saarin miya? Saarid maxay tahay? Madaxweynihiaba soo cararay, madaxweynihii dhamaayaa soo cararay. Adi saaridaa ka hadle. War maxaa kaa qaldan? War Soomaaliya oo ma nabad qabtaa? The president run from the front line. Somali president Mr. Hassan Sheikh Mahmoud run from the front line against Al-Shabaab terrorist group. He was enticing and telling to the people to fight back against Al-Shabaab. He flew from Villa Somalia yesterday to the front line. And now, after Masajid Ali Gudud was captured by Al-Shabaab, now the president ran from the front line and he's now in Villa Somalia hiding himself. Yaa igu beenin karaa? Madaxweynihii wuu soo cararay, wuu soo cararay, furintuu ka soo cararay. Madaxweynihii dagaalka gala dadka dhahayay, wiilasha cajaray, wuu soo rooray, kabihiisuu ka soo rooray. Cawada haddaan ku gaadho Cadalle, Cadalle mishin baa lagu soo qaadayaa, waa la igu tukanayaa buu yidhi. In la igu tukadana diyaar uma ahi. Maamaadii mayga waa kuu soo qaatay. Ninkii mayga muxuu yidhi? Maaya ana arigii moolmaad ma dhimaasu. Ha Shabaabkii aan arkay masaajidka Cali Guduud oo istiraatiiji ah qabsaday, Cadalle caawa iguma dhaafayaan uu yidhi, ma igu dhaafayaan kuwii aan laaluushay. Shabaabku waa laba garab, garabna isagaa laaluushay, garabna waxaa weeye ma arkayse macnihii way la dagaashan yihiin. Garabka aan laaluushayn wax ma qaban karaan uu yidhi. Cabdiwabiir iyo they can I can't power au shida dhin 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 I can't power dhin dhin dhin. Qaaqlayaashii maanta maxay soo wada qorayaan?
Ciidanka wax ma qaban karo shacabka haddaan la jirin. Abgaal dagaal ma rabo, hub way haystaan, dad way haystaan. Kuwii shalay duulinaya Xasan Sheekh wax lagu hadla male. Gabadhii reer Khaalid waxay tidhi, Saado Cali Warsame, Allah u naxariistee, oo ninka Raxweyn u dhaxday: "Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa." Xasan Sheekh villadu iga daawanaya. Xasano, waad i daawanaysaaye, shacabka shalay markii diyaaradda aa raacaysay fiidiyowga aa usoo dhigtay oo faanka ahaa tuutacdoo xidhan, haddana maa usoo dhigtid hee? Markay aad baxaysidba fiideo waa soo dhigtaye. Xasanow, markaa soo gelaysid adoo soo cararay, maxaa fiideo usoo dhigi laadahay? What's the problem? Aniga waxaan rabaa balansiga inuu isku mid ahaado. Marka la faanaayo in fiideo lasoo duubo, marka lasoo jabana fiideo in lasoo duubo. Annaga hadda marka stuudiyan lasoo weeraro oo ma arkaysa macnihi na laga xiro, waxaa weeye meesha aan ka soo geli karno. Marka aan macnihi guulaysanana waa soo hadalnaa, marka aan guuldarraysanana waa soo hadalnaa, jabkeenna ma qarino. Marka madaxweynow, hadda waaba idaawanaysaa ee 2 daqiiqo live maa soo geshid sidayda oo kale? War Soomaaliyey, anigu waa soo cararay, naftaydaan u soo cararay maa dhahdid? Shalayba waxaa dhahaysay cid laga baqaayo male. Marka gabadhii reer Qaalid heesteeda ayaan dhammaystiraynaa. Dhulbahante: "Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Awood baan jirin xaggaygow, afkiibaa juuqda gabay. Ha yeeshee dambay horseeday, shilbaa igu helay." Hee, ma waxaan dhahnaa Masaajid Cali Guduud mise Guulane mise Cadalle? Shilbaa igu helay masjid jarbaanka lushaa khatara talaa dhandhan talaa iga jaa wareersan. Dagaalka beenta ah marka ummadda loo sheego, waxaan ku qasbannahay inaan usha xaarka ku dhufanno, beentii oo dhan inaan toos u qarxinno. Haddaad rabtiin dhaha Shabaab uu taageera, it's up to you, laakiin beentii ummadda lagu leynayay way soo afjarantay. Mooryaanay, mooryaanay, way soo dhammaatay. Ha afkay wada taagayaan hadda, afkiya taacay, wax la sheega male. Maxaa sheegaysaan? Annagaa meesha fadhine, annagaa beentiina gubayne. Maxaa ku difaacaysaan marka Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kuu sheega marka qaaqlayaashan macnihii lagama gar helo. Waxaan ula jeedaa maantay hadda haddii madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka uu ka wardiido, Sacuudiga uu aado, madaxweynihii oo la farxumaynayo hadday filin ka duubeen Imaaraadka, social media ay soo dhigaan oo dadku ay wada arkaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dabadiisa la fartaynayo, waxay ku difaacayaanaan ku dhahay clipkaasi madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse qadiyadda Soomaaliyeed qarannimada darteed dabadiisa u dhigtay dhahayaanaan ku dhahay. Ma xishoodaan dadkan, dad xishoonaya ma arkayse macnihii bini aadanimo u nool ma ahanaan ku dhahay. Sidaasay ku difaacayaan baraha bulshada, waxaasay la imaanayaan. Madaxweynaha dabadiisu iskama dhigin, bilaa macno uma dhiganin, laakiin qaranka Soomaaliyeed dartii ayuu u dhigayaa ay dhahayaanaan ku dhahay. Waa elunaariin. Macnihii gar gari ma ku gashaa, adigu ma kaa baxdaa? Gari ma ku gashaa, adigu ma kaa baxdaa? Waay dadkan gar ma gasho mana ka baxdo. Maka Xaji Banaadir ka hesay awaraabow, Hargeysa aantee, Baydhabana ka darba, Xamar ka darba, wac haddana ka darba. Ha gari ma ku gashaa, adiga ma kaa baxdaa? Gari ma ku gashaa, adiga ma kaa baxdaa? Waay mana gasho mana ka baxdo. Waaba kasal mooryaannimada, beenta, beenahawaasnimada, iska daba wareegga, waaba sidaasaa kasal ah. Yaa ila waastayn kara marka aniga? Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii bay kaaga sii daran. Cadallada uu joogo way kala gooyeen iyo ma arkayse deegaanadii kale. Hadda intuusan soo cararin, hadduu baabuur ku soo bixi lahaa mar horay duban lahayeen, laakiin diyaaraduu ku soo cararay. Su'aal marka, diyaaradihii manoogta la dhahayay oo beryahan naloo xayeysiinayay, xabaddii 100 milyan bay joogtaa, xabaddii 50 milyan bay joogtaa, wacdaray dhigi doontaa, intay ka dhacday, intay ka booday, kan weeye, way dhammaatay, fuustooyin adduun baa la ridi dhadhadhadhadha aawe. Soo kuuma sheegin ciidamada in la shirqoolayo? Fiiri, marka ciidamada ay dagaal ku jiraan oo macnihii la baabi'inaayo, diyaaradda iyadoo gurmanaysa ma aragteen? Laakiin diyaaraddu waxay gurmaneen hadda tusaale ahaan ciidankii waa la laayay, Masaajid Cali Guduud waa la qabsaday, saanadii hubkii way la wareegeen oo meesha loogu diyaariyey.
Madaxweynihii wuu soo cararay, biladuu ku jiraa, berri oo kale ama caawa wax duqaynayaan. Markaasay ku dhihi doonaan Alcadaala iyo tiimkaasi, yaa ma arkayse, macnihii boqolaal Shabaab ah oo duqayn laga fuliyey, ha hay-adda sirdoonka oo ma arkayse duqayntaasi amartay, oo boqolaal baa la dilay, boqol shacabaa la dilay. Markaas shacabaa la laayey oo Soomaali ah, ma kala qaadaayo, Abgaal ha noqdaano, Hawiye ha noqdaano, Murursado ha noqdaano, Shiiqaal ha noqdaano, Dir ha noqdaano, Digil aw Mirifle ha noqdaano, Danwadaag ha noqdaano, May ha noqdaano, maxaa ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, ma kala saaraayo. Shacab marka la duqeeyo markaasay iyagu idaacadaha yimaadaan. Shacabka marka la laayo, Alijareere taliyihii ma arkaysa guutada 14-ka Oktoobar ka midka ahaa, ururadii meesha jooga ka dagaalamayay, markii Sabiidii Caanoole iyo dhulkaasi lasoo weeraray, gurmadka markuu lambar 50 uu ka tegey isaga ciidankiisii, waxaa weeye dhexdaa lagu laayay. Hal diyaarad oo gantaal ridda male. Maalintii saraakiisha iyo ciidamada sidaa loo laayay, hubkii qaranka la qaatay oo la baabi'iyey, maalintii ku xigtayaa la duqeeyey shacabka Awdheegle, baabaha laga dhigay, guryaha baaba'ay, qoysasaa waxba aan ka fakanin. Markaasaa waxaa loogu sii daray mashxarad alalaas oo la yidhi khawaariijaan laynay, shacab la yaqaanaana la laayay beerahooda jooga. Jilib oo kale fiiri, Balcad iyo Xamar inta u dhaxaysay baabuur dadku baarayaan Shabaab, macnihii carbiska ayay xaflada ku qabsanayaan, macnihii markaasaa Jilib iyo Jamaamaa la duqaynaa lagulahaa, macnihii isbitaallaan baabi'inaynaa, suuqaan gubaynaa, khawaarij suuqeedaa la gubay. Khawaarij suuq maba lahanbe, Shabaab suuq maba lahanba u gaara. Shabaabku dowladday qayb ka yihiin, Shabaabku ma arkaysa macnihii shacabkay qayb ka yihiin, Shabaabku wasiiraday ku jiraan, xildhibaanaday ku jiraan, meel walbay ku jiraan, laakiin shacabaa la laynaya. Marka saaxiibayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u soo qaada. Marka Farmaajo shalay waxaa lahaa Shabaab ma raba inuu la dagaalamo. Farmaajo halkay tallaabo uu qaado fiiri, Kaba ku tukadaa sheegay, wuxuu yidhi Farmaajo dhuntuu nagu dhegay, dhaqaalihii kaasuu nagu dhegay. Aqoon-yahan waa dowladda yaqaan, dowladda aqoon u ahaa. Wuxuu rabay marka ugu dambaysana hal mar inuu guluf u qaado, maalmo gudahood inuu kaga saaro dalka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin Kaba ku tukada wuxuu caddeeyey, wuxuu yidhi Xasan Farmaajo markuu yimaaday annagu garab rartaan ahayn uu yidhi, intuu nagu dhegay. Xasan markuu yimaaday dowladaa noqon uu yidhi, hubkii oo dhan oo gacanta noo geliyey. Xasan nin wanaagsan waa, Kaba ku tukadaa dhahaya. Kaba ku tukadaa wuxuu leeyahay Farmaajo wallaahi naftuu noo keenay, dhaqaalihii uu macni dhuuntuu nagu dhegay, noloshuu noo diiday, sirdoon culusuu sameeyey. Laakiin kaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waaba barwaaqowne, gaadiid tegnakaan ku dagaalamayna, beebayaalaan wadanaa, hubkii oo dhan gacantuu noo geliyey. Ma aragtaa? Marka walaalayaal, isku soo wada duub, madaxweynihii Soomaaliya wuu soo cararay, fagaarta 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 wuu soo cararay, deegaanadii o dhan waa lasoo kala qabsaday. Salaan iyo kala tagay kala orodaa ka dhacday Shabeellada Dhexe, furinaa dagaalamaysa iyo Macawisley iyo sheekooyinkaasi way soo dhammaatay. Deegaanadii o dhan waa lasoo qabsaday. Waxaa dhiman Aadan Yabaal iyo Cadalle bisaa dhiman. Aadan Yabaal iyo Cadallana cawada in lagu dhuftay u badan tahay, waa laga yaabaa cawada in lagu dhufto. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kabihiisii ka soo cararo, inuu ma arkaysa ushiisii ka soo cararo, in cimaamadiisi ay soo biibto, inuu villada meel aan ahayn ima anfacaysa uu yidhaahdo. Now Villa Soomaaliyu joogaan. Hindey afurka ii diyaari, hindey maanta soon iguma waajiba. Waxaa la yaab leh nin hadda ka hor guddoomiyaha degmada Kaxda ahaa oo Shiiqaal u dhashay, isaguna Shiiqaasha waaba la dulmiyaa, maxaa dhib u geystay? Oo Xasan Sheekh Maxamuud abbay dhahay, wuxuu yidhi aniga soonka Xasan Sheekh Maxamuud aa iga cafiyey, soonka Xasan Sheekh Maxamuud aa iga anfiyey, yidhi layguma lahan isaga iyo mid kale saasay dheheen. Soonkii waa layga cafiyey uu dhahay, kii ka cafiyey ee soo cararay, kursigana waa laga.